Kula taliya wuxuu kuu sheego haddii aad iskala gadoonto, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu ku necab yahu rabo inuu shaashadda ama dariishadda kaa saaroona dib dambe usoo noqon oo kugula taliyo. Way dhici kartaa. La taliya kaadaha waxaa jiri karo rabo inaanad sii jirin. Xasan Sheekh marka ninka yidhi gabadhaada xil u dhiib, adduunka caalamka sistamka u yaalla waxaa waaye qofkii kaligistalis lagu yaqaano horay gadaal diiday wuxuu rabo uu sameeyaa. Laakiin dadka waddamada caadiga oo dimuqraadiyadda sida Soomaaliya 4 sano la isdoorto, waa ka mamnuuc qoyska madaxweynaha inay xil duulo qabtaan. Xataa qabiilka madaxweynuhu wasiir ma yeeshaan. Waa ogtihiin Soomaaliya inta madaxweynuhu soo martay keligii taliyo. Laakiin annagu maraan soo yeelanay Siyaad Barre, taliyaha ciidanka wiilkiisa ahaa Maslaxa Maxamed Siyaad Barre ahaa, Musafari wiilkiisa ah. Madaxweyne ku-xigeenka Jabuuti waa Ismaaciil Cumar Geelle xaaskiisa, waa kaligiis taliyaal lagu yaqaano. Sadaam Xuseen wiilkiisa ahay, Khadaafi gabadhiisa ahayd. Laakiin dimuqraadi iyo qoys madaxweyne meel iskama soo galaan. Waxaan la yaabay marka Garguurte horta waa doqona dantiisa ogeyn. Meel fiicanay hadda mari haysaa. Waxyaalahan ku raaxaysta waa anoo qosla haddaa soo galo aragtid ninaa dhiiqa inta lugaha loo geliyey ouna iska fiirin. Waa doqona dantiisa ogeyn Xasan Sheekh. Hadda waxaan cartaa lagu soo qaybsaday, waraaqay ku qoran 4.5 aa la yidhaah. Qolo walba waxay leedahay saas. Ninkaan dadka wax ugu qaybi karin geedkuu fuuluu jiro waaya. Farmaajo kaligiis taliya oo maqlay. Farmaajo kaligiis taliyaha markuu ahaa Mareexaanka xilalka wuuba ka ilaalin jiray. Marka Biixi laga reebo, dad kaluu ku shaqaysanaya si uu usii noolaado. Adigu reerkaada ka dhig, reerkaadu reer Soomaaliyeed la dhig. Maxaad samayn kartaa marka? Dadku waa kaa kala tegaan. Cali Maxamed Geedi, Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistee, xigmaduu ka tegey oo maanta taagan oo warkiisii oo sax uu yaalla waxay ahayd: Somaliland la wada leeyahaan rabnaa haddaan nahay Dhulmahante, aan wada yeelanno. Haddii la waaya Dhulmahante, meel fogaa laga raadi doonaa uu yidhi. Maanta maaragta yaa irirahey naga qabtooy, war Dhulmahante naga celiyo, war intaan u qaxnaaye, war yaa muslinay, war calankaan ongolnaaye, war midnimaan ongolnaaye, war maamul goboleed ma heli karnaaye ay taagan yihiin. Shalay maxaa la dhahay? Haddaan Dhulmaantanahay waxaan rabnaa Somaliland wada leeyahay, haddii la waayo meel fogaana laga raadina. Hadda Dhulmaanta taleefkiisu waa dansan yahay, waa dowlad gooni, waa la raadiyo haya. Iriraan ongolaha iyo Soomaalinimo walaalo isoo raacay male. Xasan Sheekh marke haddaa ilmahaada wax uma magacaawdo, hadhow dad badanoo hadda adiga garbahaada wax kula wadoo la taliyo ku eh aa la waayi doonaa. Waa la raadinaa, meel fogaa laga raadina sida Dhulmaanta meel fog. Xasanow, adoo magaalada ka talisid biyo ku jiraan oo xaafadda ka degantahay ciyaal weero looga qaxay oo gobolka degantahay isbaara taallo ah, haddana xil Soomaaliya kuu dhiibataad reerkaada u dhiibta oo yaa kaaga futo xun oo kuugu liita. Marka intii Soomaaliya dowlad ka dhalan lahayd, waxaaba fiican mataqaanaa in shaqada Xasan Sheikh oo haayo lasii laba jabbaaro. Taliyaha Odaweyn wiilka Xasan Sheikh ha lagu bedelo, wiil kaloo labaad hadduu leeyahayna ha laga dhigo wasiirka gaashaandhigga. War wadda kuwaa fadanaha dadku dowladay leeyihin, hadda layskuma baahno. Somalilanaa maqan, Jubbalandaa maqan, Axmed Madooba Etoobiya jiro, Majeerteeniyaa maqan oo Carab jiro oo Dubay jiro. Waddankii yaaba kala maqane. Walaalow, adigii oo isku keenkeenayo hadda ina dadka tuugtuugta la rabay waxaa leedahay gabadhaydaa xil u dhiibe, gabadhaydaa xil u dhiibe. Waxaa samayn kartaa marka Siyaad Baroo diyaarad watay Bariisacad baashii fariisa ka baxdo, taangiye wato, ciidan militari oo Ruushka kusoo tababartay Maraykanka haystee, adoo maleeshiya beeleed ay militariga Soomaaliya ku yihiin oo haddana maleeshiya beeleedka adiga gobolkaada kuu ilaaliyaan ee Aadan Yabaal iyo mise Gawa iyo Galcad ku dhintuu ahaayaan, aad rabtaa inay gabadhaada xil u dhiibto. Waryaa Ilaahay yaqaano tanoo kala arkay. Caawa anuu xikmadda layga dhaxlaayo oo layga oon idiin reebaa waxay tahay: Xasan Soomaali meel fogoo ka raadi doona. Maalintii la doortayna hadalaa eriya meel ii yaallo ii taariikhaysanoo ahaa 4 sano kadib Garguurto Muqdisho joogo, Maad Salaad staff u yahaa la arkaya yiri. Fiidiyogaas waa duubayna, mid hadda kadib la dhaha ama hadda la dhaha ama waa ii yaallaa. Marka anigu dadka saansaantoodaan ka aqaanaa, saansaantooda aan dadka ka aqaanaa. Markay dhammaan rabaanna saansaantoodaan ka aqaanaa, marka laga kala tegahay dhaqan xun yihiinna magacaabistoodan ka aqaanaa iyo xilka qaadistooda. Somalilanaan meel fog ka raadinay, Majeerteenaa hadda waddadii maray, Koonfur Galbeeda Amxaara la timid, Axmed Madooba Addis Ababa joogo, Markaasuu ku leeyahay gabadhii daaxil u dhiiba. War dastuurka Soomaaliyana kuma qorno, ka adduunkana kuma qorno. Kaligiis taliya waa u qoran tahay, laakiin inta idiin soo sheegay ninka kaligiis taliskaa oon adduunka u dhoofi karin oo ICC du raadiso oo doorasho qabanin, wuxuu rabo kaasuu sameeya, waa lagu ogyahay. Taliishub muxuu yidhi? Waana lagu ogyahay, waana lagu ogyahay uu yidhi Taliishub, waana lagu ogyahay. Marka kaligiistalis waa lagu ogyahay, laakiin Xasan Sheikh waa dimuqraadi. Hadda ka hor 4 sano xilka soo qabtay, si sharafa doorashada ku wareejiyey. Mar labaad inta tartamay si sharafa loogu wareejiyey. Dimuqraadi annaguna 4 sanoba qori isku dhiib, sanad iyo laba waa iska raacdaa oo Soomaaliya iska nahay, laakiin weligeed Soomaaliya doorasho kuma dirin. Adduunka waxaan ugu fiicannahay annagu, Maraykankaaba Donald Trump murmaba, annagu waxaan nahay waddanka keliya oon dowlad lahayn oo haddana xilka isku wareejiyey labada madaxweyne. Maalinta xilka la wareejina, marwadii horoo koobaad canjeeraday karisi isla cunaan, marwada koobaadoo dambana qadaday karisi isla cunaan aan nahay. Wallah waa ku faannaa. Laakiin hadda Baw Xasan wuxuu sameeyey, ay gabadhii daaxil u dhiibo la soo fadhiistay. Walle caawo markan qosla wax badanaan oga, iskama qoslo, nin xigmadeedna waa oga waa ah. Xasanoo dad tuugaayo gobolladooda uga daba tagaoo diyaarad saaran haddaa arki waysiin, labada dhegood ha layga duleeliyaan kuuri. Gabadhiisa oo magacaabay awgeed kama hadlaayo Majeerteen, kama hadlaayo Isaaq, kama hadlaayo Ogaadeen iyo Raxanweyn, kuwa haddaba maqan kama hadlo waaya, kuwa hadda la joogo oo la taliyo filada kula xaraysan oo gabadha magacaab weriyo kula taliyey, asoo diyaarad ka daba raacaayo oo deegaanadooda uga daba tegaayo, oo sidii Dhulmahantihii uu ka sii mahmahay Cali Khaliif intuu noolaay meel fog laga raadina haddaa arki waysiin, labadaas ii suraan kuuri, labadaas ii suraan kuuri. Wallaahi ninka shaqo fiican Xasan Sheekh anuu maba arag. Hatta asaa gabadhiisa oon magacaabay, berrina asaa dad inta diyaarad ka daba raacaa gurigooda ugu tegi doona asoo tuugtuugaayo. Yaa dhaqan xumaa wuxuu awalaa lalahay ciidanka dowladdii hubkoodu Shabaab ku wareejiya, haddana ma inuu ilmihiisa magacaabuu keenay. Wallaahi gabadha waxaan u hambalyahaa si kaliya laaba hambalyo adeer. Ilaahay xilkaa kula garab galo, tii shaqadeeda gudatana Allah kaa dhigo, tii ummadda wax u qabatana Allah kaa dhigo. Madaxweynuhuna wallahi well done, shaqadii ugu fiicnaaduu qof qabto uu qabtay. Anu waxaan ogahay 2 bil 3 biloo soo socota gudahood Xasan Sheikh oo diyaarada sii raaca oo kuwa hadda la taliyey raadinayo, meel fog ka raadinayo. Had dadku waxay wada dhahoohayaan dowlad aan wadalaynaa ma dhisanaa, Soomaali aan wadalaynaa ma dhisanaa, ma wada yeelanaynaa xukunkay dadku hadda dhahoohayaan. Marka berri asaa wuxuu dhihi doonaa marka dadkii soo laabta, waxaa rabtiina idin siina, soo laabta, soo laabta, diyaaradu ka daba raaca, odayaasha dhaqanka ii ballamiya, nabadoonadooda ii ballamiya oo dhihi doonaa, waa ka daba tegaya Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Beled Weyne, Jowhar, asoo diyaarad u raaca iyo Galhareeri iyo Ceelbuur arkaysid. Haddana isla ayagaasa waxay kula taliyeen inuu ilmihiisa magacaabo. Dhiiqay lagu geliyo waa ka yaabeen. Saan inta u fiiriyeen waxay yidhahdeen sidee lagu ridi karaa? Waxaa lagu ridi karaa in ilmahaada magacaabo la yidhaahdo. Magacaabaa la yidhi, qofkaasna magacaabay inuu iska hubi baasha. Dadka kula taliyaa maray ay baahasha ay waxyaalaha nabar aanad ka soo waaqsan karinay ay kugu dhufanaan dhub. Adigu marke meesha hadda aad Uganda iyo Kambaala iyo Dubai iyo Imaaraadkii u safri jirtay, gobollada Soomaaliya u safri doontaa adoo Soomaali raadinayo. Somaliland wadaama wada dhisanaa, ra'iisi siisaan kuma juri karaane, Isaaqow Somaliland ma wada dhisanaa oo dhihi jira. Allah u naxariisto. Warkiisii hadda soo baxa, meel foga hadda laga raadiyaa, irri maro haysa. Walaa marka qoslaya baaray aada u faraxsan ama ku faraaca waa iska baqlaysa. Dadaa Soomaali sugaa, dowlad sugaa fafadhiyo aadhaha dowladaa noo dhalat, kuwa oynaa dhaha askarana laga gatay aa fafadhiyo ooyo. Askara waxaa arkaya Xamar taxabad ka bilaabay Xarar Dheere ku gey oon hal askari hal xidig la siin damba laga malay. Allee ninkan wuxuu isleeyahay inta diyaarad ku qaadana aa helaysid, waddan u dhooftana aa helaysid, ilma aad magacaawdana aad dhashay, dowladda xaba kaama gelin. War waa ina salaamayaa, habeen wanaagsan. Odawayna waa in lagu bedelaa wiilka Xasan Sheekh Maxamuud, waa in lagu bedelaa taliyaha xoogga, taliyaha xoogga Odowaa ha dhaco. Wiilka Xasan Sheekhaan u hambalyeynayna. Xasan shaqo fiican oo ahaa niyo ninka kula taliyeyna, wallaahi nin dadka sida loo fashilay yaqaano ahay, dadku inayna guulaysan nin rabo ahay ninkaasu. Ninkaas waa la soo diray.
Waa raadiyey cidda soo dirta. Waxaa siri, ma Sheekh Shariifo madaxweyne rabuu sugula ah? Yaa Sheekh Shariif wuxuu yidhi, mataqaan, Amxaaraan bixinay, Shabaabaan bixinay, Farmaajona waa bixinaynaa, buu yidhi mugta. Hadda marka 4tii sano hore oo xilkii ku guuldaraystay, hadda marka afartaan uu sugi laaya. Waxaa is yidhi marka ninka Xasan Sheekh oo gabadhaada magacaa yidhi, ma Shariifaa soo diray? Xataa waa is yidhi Shariifku waa nin aad u kaarto badan mugta, ilaa maxkamadihii ciidamadana ugu fiican yahay ninkaasoo mugta. Hadduu hadda booska Xasan Shariif joogi lahaa, maalinba degmadii la qabto intuu u tago ciidanka dalacsii lahaa. Inta hadda garaadada haystaba xilligii Shariifay dalaceen. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa Hirshabeellana inuu marwada koowaad madaxweyne uga dhigo, taliyaha ciidankana wiilkiisa ka dhigo. Wallahi way la heleen, way la heleen, way la heleen. Kaartada Xasan la sii waxay ahaydeen nin midda madaxweyne lagu fashili karo. Waxay is yidhaheen Shabaaboo waddanku ka xoroobe, Xasan yuuna guusha qaadana hala fashiliyo, ilmihiisa xil u dhiibo. War nin canugiisa magacaaba haddaa aragta, keligiis talisnimaa lagu yaqaanaaba. Xaqiiqatan meel ay ka soo gasho male. Ruush iyo Maraykan iyo Jayna iyo waddamada nuclearka tage, Putin marka laga reebo, Putin waa keligiis talis, laakiin waddamada dimuqraadiya oo doorashadu ka dhacdo, qoyska madaxweynaha nin ahoo dowladda xilka qabtaa ma jira, mamnuuc waaba, keligiis taliyaha waa lagu yaqaanaa. Laakiin Xasan marka waa la heleenaan ku yiri, burac ku soco Cali Guudlaawena rid, marwada koobaad gey meesha niyo, taliyaha ciidankan Odowaa rid, wiilkaada gey, ha baqlaysa baasho ow ha dhasho. Soomaalidana kadib aan diyaarad ka daba raacaynaa, gurigooda ugu tagaynaa, soo tuugtuugaynaa. Soomaalidana soo tuugtuugaynaa, waa ka daba tegaynaa meesha gurigooda ugu tagaynaa, soo tuugaynaa. Haddana ha kala tagaan, meel fogaa laga raadinaa dadka.